Brother and sister, meel kastoo joogtaa kusoo dhawaada. Waa Samo iyo YouTube channelkayga. Maanta xaggeenu soconnaa? Ajwaa khalaaba, waa jawi laysku arki doono. Waa magaaladii Ceerigaabo, waa gobolkii Ceerigaabo, waxaan kuri waa gobolkii Sanaag. Haddii aad garanaysid, waxaan usii soconnaa halkaa iyo Gaacid. Waxaanu sii mari doonaa Hareedi. Magaalooyinka sii mari doona waxaa ka mid ah Xere Libaax iyo xerooyin kale iyo tuulo aad iyo aad u qurux badan. What a beautiful nature! Waxaa idin leenahay YouTube-kayga haddii aad ku cusub tahay nala soco. Vlogana is a beginning. Let's go.
Adaan kugu ducaystaa, ka ogi maaye, adoo kugu ducaystaa. Axdigeenu dhigani, ha iloobi wacadkii. Axdigeenu dhigani, ha iloobi wacadkii. Aganku ababniyo arligii dhulkeena, cergaman ku geela aroos arooskan tegayna. Ya salaam! Waa midhihii iyo raggii asxaabtahaa oo wada socda maanta oo tegaya ilaa halka iyo Ceerigaabo, maydhna u socda. Hadalkuna waa idinka.
Marka Hargeysa meelaha la joogo waxaa laga yaabaa inaad maqashaan waa meel aan la tegi karin, tarabal baa ka jira. Soomaaliduna dabeecad bay iska leedo, khayraadkay kala riixataa. Waxaa weeye gobolkani gobolkii khayraadka, gobolkii awowayaasha, waa meesha laga tafiirmay ummadda maanta ku abtirsataa Somaliland iyo qaar kaleba ay ka abuurmeen, gaar ahaan degmadan Ceergaabo. Waad og tahay, waa dhul dalxiis, waa dhul khayraad. Waxay leedahay, markaan kuu tiriyo, faleenka waxaa la yidhahdo. Faleenku waxa weeye xabkahoo dhan oo laysku ururiyey oo 100 nooca ayaa laisku yidhahda faleen. Mocorka, maydiga, malmalka, weli ma dhowaa iyo wax badan oo kale oo lagu sii daro. Waxay leedahay xoolaha, waa meesha ugu badan Sanaag ama Ceergaabo xoolaha nool.
Halkan hadda u maraynaa si fiican u eg. Bartani waa bartaanu ku qadeynayna insha Allah, anigii asxaabta. Ya. Asxaabay, halkan ayaanu ku qadayn doonaa insha Allah. Jawigayga fiican anna ku qaadan doonaa. Geed baa naloo tilmaamay. Geedka haddaan idinku soo qadayn baa nala yidhi. Tilmaam baa ku soconaa. Geedkii ma helay? Ma la helay? Allah iyo maxaa magaaladan geed geed isku muuqda. Marka barta haddaanad ku qadayn, qadaadu qado ma hadhe.
Qadadaadu qada maaha.
Dee waa run. Halkaynu joognaa walaal taxdiidi?
Gaacid.
Gaacid baynu joognaa.
Silsilada wanaagsan, buurta Golis.
Golis.
Gaar ahaan Gaacid.
Ya salaam, ya salaam.
Goobta dalxiiska aad iyo aad ugu
Warni walaa dhulkan heedhe. Sirtu waa dhadhankee. Inaad waa waxaan loo da'yaraaday show. Yaa.
Waa meel aad iyo aad u qurux badan.
Maasha Allah. Dalxiisayaasha maxaad odhan lahayd, dadka dalxiisayaasha eriyadan rajeynaya inay mar u yimaadaan?
Dalxiisayaasha aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waay.
Aad iyo aad baan usoo Haa.
Idinkuna ganacsadayaashii bartan baa tihiin. Maasha Allah, maasha.
Dalkaygu weeye.
Ya salaam.
Beeraha yagii. Waa dalkayga hooyo.
Ya salaam, dalkeeda nimca fadhida haddaad maqli jirtay. Maasha Allah, maasha Allah, aad baad mahadsantay walaal.
Aniga.
Adiga?
Haa.
Magacaa saaxiibo? Ma dacadayseen magacaa?
Ibraahim.
Ibraahim, Ibraahimow saaxiibo, aniga waxaan doonayaa busti tamaysiinaysaa saaxiibo. Adii meel la jooga adiga?
Haa.
Yaa.
Haa.
Maasha Allah. Magacyadooda maad garanaysaa? Waa magacooda ii sheeg.
Ma idaha?
Haa, idaha.
Gasaarimo iyo Luuli iyo Galaala iyo Ina Xero.
Yaa salaam, sacab sacab sacab. Iidu soo celi, maxaa la yidhaha?
Galaala iyo Ina Xero iyo Luuli iyo Saalimo.
Soo maaha?
Haa.
Maasha Allah, saaxiibo. Ani waxaan doonayaa in midaan caato maysiinaysa, midaan caato ma iibsadaa? Saaxiib, tudhac tudhac tudhac, xoog alla saaxiib, xoog weynida, yaa ilaaha alcaalamiin. Iblaahi nuu tudhac, iblaahi andi sama alla laa ilaaha illa ku dhac tudhac tudhac saaxiib wey okay.
Waxaa la degey 78.
78 waay. Yaa ugu soo horreeyey?
Waxaa ugu soo horreeyey odaygii aabbahay.
Maasha Allah, magacii?
Siciid Xuseen.
Siciid Xuseen. Marka waa beertiina halkani?
Beeraha waa kuwa halkan isku wuxuu isku waqti kuwa ku taanka muuqatay, ka taanka muuqatay, waa wasa beerahayga.
Maasha Allah, maasha Allah. Halkan duurjoog ma joogtaa?
Duurjoog ha.
Haye.
Waxaa jooga caalikuda baasha la yidhaahdo, waxaa jooga sakaarada baasha la yidhaahdo, waxaa jooga hadayka kan baa u badan.
Maasha Boonaha.
Bownaha.
Haye.
Bakaylaha.
Haye.
Waxaasoo dhan baa ka buuxa.
Waay, qaadka xitaa laftiisa halkan buu ka soo go'aa?
Haa.
Waa hareedi.
Waa hareedii wata.
Ha, oo waa halkan?
Oo halkan.
Etoobiya maaha?
Maaha.
Maasha Allah, maasha Allah. Qadada halkan baa ku samaysaan qadada?
Haa.
Waaye, maxaa yaalla qado?
Qado?
Haa.
Waxaan cunaa majooratii bariiska iyo galleyda iyo hadhuurka iyo waxyaabaha noocaas.
Qadadii ayaa hadda naloo diyaarinayaa. Geed halkanoo aad u quruxda badan, geed halkanoo aad u qurux badan ayaanu qadadeydii ku cunaynaa. Ceerigaabo iyo Badhan beledadi galgacaalada. Akhyaarta halkaasay fadhiyaan, iyaguna ay ku qaadanayaan jawi aad u qurxoon.
Sida meel barwaaqa oo buuro dhaadhe webi baal marayo, sida meel barwaaqa oo buuro dhaadhe webi baal marayo, barbarkana daruuru kaga beegayino, waaguna baryaayo. Barbarkana daruuru kaga beegayino, waaguna baryaayo, bardihii magooliyo ubaxii gadaal baxay qaranbaalis qalimale qaranbaalis qalimale.
Waniga ku siiyey hadda baaste. Alla ilaahay maad gelinay aadeer. Hadda soo baas dhexda isagaa galay, adaa lagaa qaaday, soo gal dhexda de, adaa dhexda galay. Usudaac baasaadka muhiima kuurac oo adna baasaadka muhiima kuurac يدخل منطقة اوه صعب صعب هذا أورع كاسو ka qaadaya وك يا صداع اوه الله اكبر وسع إلهي لك كاشو، إلهي لك كاشو waa kaa qaaday saaxiibada isu tagay kuurac kuurac.
Mayl waxay u jirtaa dhowr iyo 70, 88 baan filaya mayl. Waa meesha waxaas oo dhan le. Waxay leedahay khudradda, geedweynta, noocyo fara badan aan la tirin karin ayay leedahay.
Geedkan iga dambeeya waa geedkii saytuunka. Waxaa la yidhi watiina wa saytuun. Marka raggii saaxiibaday arkaale anigii kaa badiyey bir saytuun ay soo go Idris kaalay dee Salax Salax anigaa ka badiyey goolkii maadaamaan dhaliyey. Markaalay soo dhowo. Geedka miyaad garanaysa geedka? Hee, saytuun goormu dhalay saytuun? Kaliishi markay kulushay.
Dayrtii buu dhalaa, dayrtii.
Dayrtii ala maanta taana waa kaa gari waay. War waa la kaftamaya, dayrtii u dhalaa. Soo dhowda ha ku arkaa asxaabtire. Imse geed waa taqaanaa? Imse geed? Kow. Liin, babeel. Aniguna waxaan yaqaana Saytuun, cambalaf, babay, liin dhanaan, liin macaan, tufaax, xabxab, dibi.
Farsuug. Bataatis.
Bataatis. Maxaa sii wadaa?
Digir.
Digir, garow, galley.
Alabikide.
Arabikhi, bal.
Basal.
Allahayaa War maanta anigaa kaa badiyey. War ku dhacmaya, ku dhac, ku dhac, ku dhac. Markaasaad ila fahmaysa. Ninkaa ase soo qabanay weeye. Waa kaa dhirteedii kala baray. Qaaraan dhirba garanayn baa bartaa ku jira.
Jecliyayay jamaal dhulka hooyo, jecliyayay xurnimaan ku joogo, jecliyayay maal dhulka hooyo, jecliyayay xurnimaan ku joogo, jecliyayay jamaal dhulka hooyo, jecliyayay xurnimaan ku jecliyayay jamaal dhulka hooyo, jecliyayay xurnimaan ku joogo.
Airportka waanu hagaajinay. Waxay ku soo kordhinaysaa wax lama filaan ah oo khayraad ah. Iminka nin ka soo yimaada Yurub ama ka yimaada Maraykan dibadda ama ka yimaada Carabaha, Hargeysa markuu yimaado aroortii dee halkan uu yimaadaa, qadina guriga ka cunaa. Waxaa yimaada dad aan weligood ba arag oo dalxiisa. Waxaa noo yimi dad badan oo inaga maqnaa muddo dheer oo imika dawladu sababeen inay keenaan. Tan labaad baanu ku faraxsannahay, mid saddexaadna waa rajeynayna weliba iyaduna maanta imanaysaaba.
Haa heedhe Maxamed Ariye Maxamed, dee miyaad ciisa tan wad?
War Mawliidow, dadka waa adeer.
Chef, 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 soo dhow. Baastan cunanaa, baastan qaraacaynaa. Ya.
Qaabkee loo cunaa baasto? Qaabkee loo cunaa baasto?
Sidaas inta loo qaado.
Waxaa loo cunaa Gacan iyo afis kalay.
Sidaas inta loo qaado. Saa ladhaa, saa ladhaa, saa ladhaa.
Ma jarid baad tahay mise adigu waad qaadaa, waad laalaabtaa, waad duubtaa? Ragga qaarna way jaraan.
Linta ka warbixin.
Baastan way sarsantay.
Intaa leh.
Ya.
Baasha way tirsantay. Sidoo kale liindhanaan baad arkaysaa cunto lagu daro. Tani waa liindhanaan, magaceedana waxaa la liin qarboosh. Eegeg, liin fiqiradii maha, waa liin meel barwaaqa ka baxday. Ya.
Aniguna ilaa haddaan weli duubaya nin anagii saaxiibkaya halkaas.
Inta sheekeynayseen meeshaydi.
Waa meesha waxaas oo dhan le. Waxay leedahay khudradda, geedweynta, noocyo fara badan aan la tirin karin ayay leedahay. Waa meel dalxiis, waa meel qurux badan, inkastoo abaara aafeeyeen iminka oo abaarta xooggan tahay sanadaha kan, roobkiina yaraaday, laakiin mise waxaad ka helaysaa dhul badan oo aanad ka heli karin degmooyinka kale ama gobolka kale.
Jecliyayay jamaal dhulka hooyo, jecliyayay xurnimaan ku joogo, jecliyayay maal dhulka hooyo, jecliyayay xurnimaan ku joogo, jecliyayay jamaal dhulka hooyo, jecliyayay xurnimaan ku jecliyayay jamaal dhulka hooyo, jecliyayay.
Gaadhigaan la soconay waa kaa. Waxaanu usii soconnaa halkaa iyo Maydh. Vloggaygani waa vloggii ugu horreeyey aan ku yimaado Sanaag, weliba gobolka Ceerigaabo, gaar ahaan magaala madaxdiisa Ceerigaabo. Laakiin hadda waxaanu sii soconnaa Maydh. Waddadaa haddaanu soconno ayaa ah tana geenaysa. Waddadani waxay aad iyo aad ugu egtay, hee, haddaad garanaysid Shiikh. Marka waa waddo aad iyo aad iyadoo lafteeda hee u laablaaba badan. Bartan u soconnaana hee waa bartaa waxaanu ku beegannahay caawa maqribkii. Waxaanu soo baxnay maanta 1dii. Marka 1dii way ka horreysayba ilaa quraacdii. Yaan layga tegin, meel lagu gaadhaya ma aha. So let's run, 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 run. Adhigaasana waday. Yeah, see you next.